Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna xilligani waxaa ugu waaweyn faahfaahinno culus oo ka soo baxaya dagaal aad u culus oo maanta ka dhacay deegaanka Kudhaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciidamo ku dagaalamay duleedka deegaanka Kudhaa, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya inay caawaba ku sugan yihiin degmada Afmadow ciidamada militariga ee Soomaaliya. Warkii uu sheegay Korneel Xasan Ciraaqi maxaa ka run ah oo ah inay caawa qabsan doonaan? Wararkaas ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Axmed Madoobe oo xilligan ay baadigoobayaan booliiska caalamiga ah ee Interpol, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ku dacweysay, sidoo kalena Axmed Madoobe haddii uu ka baxo Muqdisho ay sheegtay in ay qabanayaan, iyo odayaashii ka soo jeeday deegaanada Jubbaland oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay leeyihiin waxaan taageersannahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka like-ta inoo saara, kuna soo biira barta aan ku leenahay YouTube. Wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Wararka soo baxaya ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan dadka deegaanka ama maleeshiyaad deganayd deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland uu dagaal ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Kudhaa, halkaasi oo sidoo kale khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo aad u badan oo maamulka Jubbaland ay gurmad deg deg ah u fidiyeen ciidankii la weeraray, waxaana sidoo kale ciidamada weerarka ku qaaday ciidanka militariga ee maamulka, waa ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, ay ahaayeen ciidamo kale oo iyagana dhinaca Jubbaland ah, laakiin ka soo horjeestay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ayaana sheegaya in hadda dagaalku uu qaboobay, inkastoo hadda gacan kuhaynta deegaanka ay gacanta ku hayaan ciidamada waa maamulka Jubbaland ee daraawiishta loo yaqaano. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay u ruuqaasadeen dhinaca Afmadow, kadib markii Korneel Xasan Ciraaqi oo ka mid ah taliyayaasha hogaaminayay ciidamada hadda ku sugan gobolka Jubbada Hoose uu sheegay inay tegi doonaan saldhigyada ugu waaweyn ee Afmadow iyo sidoo kale Dhobley, halkaasoo uu sheegay in ciidamada ku sugan ee ATMIS ay kala wareegi doonaan saldhigyadaasi. Xasan Ciraaqi wuxuu sheegay in ay aad muhiim u tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ammaanka guud ee dalka iyo xuduudahaba ay gacanta iyaga ku hayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan isagu ciidankiisa iyo isagaba aysan duulaan ku ahayn ciidanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu sheegay in la soo dhoweynayo dhammaan ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland ee raba inay qaybta ka noqdaan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana hadda u muuqata in ay sii laba kaclaynayso xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyada oo sidoo kale hadda wadahadalla ay ka bilowdeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Warar cusub oo kasoo kordhanaya wadahadalladana waxay muujinayaan xilligan in dowladda Kenya ay dadaallo badan ku bixinayso in miiska wadahadalka la isugu yimaado, laakiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dheggan marka hore doorashadii Jubbaland ka dhacday in waxba kama jiraan laga soo qaado, sidoo kalena Axmed Madoobe uu meesha ku joogo in iyada oo heshiis lagu yahay uu ahaado madaxweynaha Jubbaland, laakiin aysan suurtagal noqon karin iscaana shubkii uu isaga samaystay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana xilligan laga dhaadhicin la'yahay in Axmed Madoobe uu aqbalo isaga oo weli ah madaxweynihii Jubbaland. Wadahadalladaas ayaana hadda waxay u muuqdaan kuwo maamulka Jubbaland uu ku dheggan yahay weli halkiisii, iyada oo sidoo kale aynu ogaan doonno waxa natiijada ah ee ka soo baxa wadahadallada ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Jubbaland ka tirsan ay isku soo dhiibeen militariga Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka noqonayaan ciidamada xoogga dalka. Waxaa jiray ballanqaadiyo waaweyn oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u samaysay ciidamada maamulka Jubbaland ka imaanaya, kuwaasoo ay qayb ka yihiin in mushaar loo qoro oo ay ciidanka xoogga ka mid noqdaan, dalacsiin darajo oo ciidamada taliskooda la hogaaminaya la dalacsiin doono. Taasi ayaana keentay in saraakiil dhowr ah oo weliba kuwii ugu waaweynaa ee Axmed Madoobe uu aaminsanaa ah ay ka soo goostaan maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan ciidamada xoogga dalka.
Maanta oo keliya magaalada Muqdisho waxay wararku sheegayaan ilaa iyo laba diyaaradood oo siday ciidamo aad u badan oo dhinaca Jubbaland ah ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha, waxaana sidoo kale ciidamadan loo diyaariyey saldhigyo gaar ah, halkaasi oo lagu sii doono tababaro cusub iyo sidoo kale diiwaangelin. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loo sheegay inay noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale mushaari noqon doona. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa si aada u ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku ammaanay in madaxweynuhu uu ka oday ahaan siiyey xuquuqihii ay lahaayeen beeshooda. Waxaana sidoo kale ay aad u soo dhoweeyeen Xamse Cabdi Barre, iyaga oo ku tilmaamay in uu yahay qofkii 62 sano kadib noqday midkii matelay, sidoo kalena ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heleen matalaadda rasmiga ahayd. Waa kan daawasho wacan odayaasha oo warbaahinta la hadlay iyo shirkii jaraa'id ay qabteen.
1000 jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shakhsiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayay ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana nagu dhacahayay, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magaca Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanaya.
Marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku soo, ma jiro cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha reer Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay taageereen madaxda sare ee dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale dadka reer Jubbaland ugu baaqeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya una hoggaansamaan shuruucda iyo weliba dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Odayaasha sidoo kale odayaasha sare ee dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland ee kulanka ku yeeshay magaalada Nairobi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Reerkan Kuumadaha la yidhaah ama Absamaha la yidhaha ama Ogaadeenka la yidhaahdo markaan ka hadlo, waxaan u malayn 63 sano ka midba mayna ahayn Soomaalida xuquuqda leh, mayna ahayn. Waa xaqiiqo wey, waayo qaxooti baa nalagu naalaysi jiray annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayd qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdulle Xasan kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay, karaamadannadu iyo xaqannagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. 63-kaa sano inaan xaqannaga weyno, dadkii noogu wacnaa ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa, waa naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 1000 jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shakhsiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayay ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana nagu dhacahayay, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magaca Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanaya.
Marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku soo, ma jiro cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin. Ee reer Jubbaland weerar kuma. Waxaan rabaa dadku inay kala fahmaan Jubbaland iyo maamulka. Maamulka waa la eedayn karaa, maamulku berrigu isbedeli karaa, maanta nin baa jooga, berri nin kalaa imaanaya. Jubbalandna waa dowlad goboleed jirta. Haddii marka maamulka lagu qanci waayo, micnaheedu maaha in Jubbaland weerar lagu yahay. Dadka qaar ba waxay leeyihin Jubbaland baa weerar. Jubbaland weerar cidina kuma aha.
Dhibka ka taagan ayaan muxuu ahaa hor nooga hadalnay, haddana ka hadlaynaa. Aniga codsigayga wuxuu yahay, reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax la qabsadaan.
Oy dowladda gacan siiyaan, oo ay sharciga dastuurka waddanka u hoggaansamaan. Dagaal wiil baa ku dhintaayo, wiilkuma dhasho. Dagaalna laguma jiri karo. In badan bay dagaal ku jireen oy dowladdii kastoo dhisanta Soomaaliya ka dhisanta ay ka go'naayeen. Maanta inaysan ka go'naanin oy dowladda ayagaa madax ka ahee, gambarka labaad bay ku fadhiyaane, ee wax la qabsadaan.
Ha loo hoggaansamo, ha loo hoggaansamo. Ummadda la matalayana yaan lagu ciyaarin, maskaxdooda iyo maankooda yaan lagu ciyaarin, midnimada yaan la dhaawicin dadka.
Sida aad daawateenba, waa qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo iyagu sheegay in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heleen xuquuqdii ay lahaayeen muddo ka badan 60 sano, iyaga oo sidoo kale si aad ugu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay waraha waa wararka lagu baahiyey baraha bulshada. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenni ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.